Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Sacuudiga oo coronavirus dartii sanadkii labaad u joojiyey dadka xajka uga imaanaya dalalka dibadda, iyagoo keliya ogolaaday in ay xajiyaan dadka degan gudaha Sacuudiga. Dowladda Maraykanka walaaca ka muujisay doorashada Itoobiya ka dhacaysa 22-ka bishan Juun, halka Qaramada Midoobay inay ciidanka Eritrea ku eedaysay inay macaluul u dilayaan dadka ku nool gobolka Tigray. Muqdisho oo sanadkii labaad aroos wadareed loogu sameeyey qaar ka tirsan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Boqortooyada Sacuudi Arabiya ayaa sanadkii labaad cudurka coronavirus dartiis waxay u mamnuucday in sanadkan ay xajka ka soo qayb galaan xujayda ka imaanaya wadamada caalamka. Wasaaradda xajka Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in xajka sanadkan loo ogolaan doono oo keliya 60,000 oo xujaya oo ah dadka u dhashay Sacuudiga iyo kuwa ciqaamadaha ku jooga dalkaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkan ay da'doodu u dhaxayn doonto 18 ilaa iyo 65 sano, islamarkaana ay waajib noqon doonto in ay si buuxda u soo qaataan tallaalka looga hortago xanuunka COVID-19. Cabsida laga qabo faafista xanuunka COVID-19 ayaa dowladda Sacuudiga sanadkii labaad ku qasabtay in ay joojiso xujayda ka imaanaysa daafaha caalamka. Xajka sanadkan ayaa lagu wadaa in uu dhaco bartamaha bisha Julaay ee fooda inagu soo haysa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay qaabka loo qabanayo doorashooyinka la filayo inay Itoobiya ka dhacaan 22-ka bishan Juun. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in xarigga siyaasiyiinta mucaaradka, hagadaamaynta lagula kaco warbaahinta madaxa bannaan, dadka u ololeeya xisbiyada ee dowladaha hoose iyo kuwa gobolka, iyo dagaalada ku salaysan isirka iyo dagaal beeleedyo ka dhaca guud ahaan Itoobiya ay caqabad ku yihiin geedisocodka doorasho xor iyo xalaala iyo in Itoobiyaanka loo arko kuwa lagu kalsoonaan karo. Maraykanka ayaa sheegay in walwalkooda ugu weyn uu yahay cabsida ay ka qabaan in qayb badan oo ka qaybgeli lahaa tartanka looga reebo sababo ay ugu wacan tahay amniga iyo barakaca ka jira gudaha dalka. Ned Price, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa ku booriyey siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshadu in ay diidaan rabshadaha kana fogaadaan kicinta qalalaasaha, sidoo kalena ay raadiyaan sidii xal loogu heli lahaa cabashooyinka jira. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay ciidamada Eritrea in ay macluul u dilayaan dadka ku nool gobolka Tigray, halkaasi oo la sheegay in macluusha ka taagan ay ka daran tahay tii sanadkii 2011-kii ka dhacday Soomaaliya. Madaxa gargaarka Qaramada Midoobay Mark Lowcock ayaa sheegay in 350,000 oo qof ay xaalad macluul ah ugu sugan yihiin gobolka Tigray. Hay-adaha gargaarka iyo Qaramada Midoobay ayaa aaminsan in macluushan ay tahay mid ka dhalatay colaadda dhex martay ciidamada dowladda Itoobiya ee kuwa Eritrea oo isku dhinaca iyo jabhadda TPLF, taasi oo ay ku dhinteen kumanaan kun oo qof, in ka badan 2 malyuun oo qofna ay ku barakaceen. Tirada dadka ay macluushu ku haysato gobolka Tigray ayaa Khamiistii waxaa soo saaray ururka IPC, laakiin dowladda Itoobiya ayaa diiday tiradaasi, iyadoo sheegtay in cunto yaraanta ka jirta gobolka Tigray aanay ahayn mid sidaasi u daran, iyadoo dowladdu sheegtay in la qaybiyo cunooyinka gargaarka. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa ku baaqay xabad joojin degdega, iyagoo ka digay in dhibaatada bini'aadanimo ee gobolkaasi ka taagan ay halis gelin karto amniga gobolka Geeska Afrika. Kooxda G7 lagu magacaabo ee dhaqaalaha hodanka ku ah ee ku shiraya waddanka Britain ayaa la filayaa in ay la yimaadaan qorshe dhaqaale oo caalami ah oo liddi ku ah hindisaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Shiinuhu ka wado wadamo badan oo caalamka. Dalalka G7 ayaa isku dayaya in ay helaan jawaab culus oo ay diiradda ku saaraan awoodda sii badanaysa ee madaxweyne Xi Jinping ee ka dhalatay awoodaha milatari iyo dhaqaale ee Shiinaha ee 40-kii sano ee lasoo dhaafay. Mashruuca Shiinaha ee dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha ayaa mashruuc ay Beijing ku maalgelinayso kaabayaasha dhaqaale ee dalal badan oo ku yaala Aasiya, Afrika, Yurub.
Kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhisidda jidad, waddooyinka tareenka, dekado iyo mashaariic kale. Mashruucan uu madaxweyne Xi bilaabay sanadkii 2013-kii ayaa waxaa saxiixay in ka badan 100 waddan. Dalalka G7 ee uu hadda shirka uga socdo koonfurta galbeed ee Britain ayaa sidoo kale gabagabada shirkooda ka soo saari doona war murtiyeed ay ku cambaarayn doonaan shaqooyinka qasabka ay dowladda Shiinuhu dul dhigto qaar ka mid ah dadkeeda. Ugu dambayntiina, magaalada Muqdisho waxaa Khamiistii aroos wadareed loogu qabtay dadka baahiyaha gaarka qaba. Aroos wadareedkan oo sanadkii labaad la qabanayo ayaa waxaa soo agaasintay hay-adda Gurya Samo oo taageero ka helaysa ganacsatada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Khadiijo Xaaji Maxamuud iyo Cabdilcasiis Macalin Maxamed waxay ka mid yihiin aroosayaasha dadab galaya ee uu calafku isku simay. Waxa uu aqalgalkoodu ahaa mid xiise gaara u lahaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Inkastoo mid ka mid a lamaanaha shanta qoys ee dhismay uu ahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah, haddana sheekada Khadiija waa mid ka duwan oo waxay ku socotaa gawaarida naafada. Fadhi iskeed ahna wuu ku adag yahay, sidaas oo ay tahay ma nasiib xuma oo iyada oo boqorad ah ayay caawa la hoyanaysaa saygii ay calmatay.
Maasha Allah, horta dareenkayga waa ku faraxsanahay, khaasatan marka dad Soomaaliyeed ay ku garab istaagaan. Adigo aniga tusaale haddaan kaaga hadlo, in muddaa waan jiifay, anigoo saa u jiifay baan haddana quusan oo rajo iyo tawakul Ilaahay aan kusoo gaaray heerkan. Marka maasha Allah, dareenkayga dadka Soomaaliyeed say ugu sacbiyeen, say guurkayga uga qayb qaateen, maasha Allah, waa filaa ilaa xajna waa filaaba inaan tagaba oo iyagu i geeyaan, maasha Allah, waayo dad aad u fiican baan qabaa. Walaa horta rajadeyda aan sugaya aad u fiican taha. Laba shay waa shayga koowaad, horta Ilaahay bay halkan isoo gaarsiiyey, inuu ii nagaynayo waa ku kalsoonahay. Shayga labaadna, xaajigayga oo aan la igu qasbinin oo qof ii doonin oo anugu afkayga ugu keensaday, waayo lamaanuhu isfahan bay reer ku dhisaan. Marka maadaama anagu aan iskeensanay oo aan fahmayo oo isfahmayno oo dad dabeecad fahmaya aan nahay, taasna waxaan dhihi karaa inuu gurigaagu raago dhiirigelina ka qaadan kartaa.
Aroos Cabdicasiis Macalin Maxamed oo caawa hoynaya gacalisadiisa Khadiija ayaa guurkiisa ku tilmaamay farxad qiimo weyn ugu fadhisa, waxaana uu ballan qaaday inuu ilaalin doono xaaskiisa, isagoo rajaynaya inay geli doonaan nolol lagu baraaro.
Mustaqbalka rajaynaya owlaad saalixa, kow owlaad saalixa, adduunya nabad iyo kheyr, nolol insha Allah ku wada noolaano, aan qarna ku wada noolaan.
Inkastoo labadan caruus iyo qoysaskan kale ee dhismayba ay u tahay maalin taariikhi ah xafladdan, haddana waxay Khadiija fariin u diraysaa waalidiinta gacanta ku haya gabdhaha qaba baahiyaha gaarka, iyadoo ka codsatay inay nolol lamaane u sameeyaan.
Gabdhaha naafada ah matalaya, anigu naafo waxaan ka ahay paralysis baan ahay. Xoogaa waa nuuxnuuxsan karaa, laakiin ma fariisan karayo, mana socodna haba sheegin. Gabar anoo kale oo marka quusatay oo iska aamustay oo shib iska tiri baa waxaa laga yaabaa hadday aragta ay tiraahdo inay nolol ay higs ay rajo soo yeelato. Ta kalena waa u sheegaya gabdhaha, anigu heerka kan dheeldheel kuma soo gaarin. Waa kufay, waa kufay, waa kufay, waa kufay dhowr jeer. Markaan kufay, markii dambe waa kabsaday, geesinimo iyo tawakul baan kusoo gaaray. Ta labaadna waxay u tahay waalidiinta dadka naafada ah haysta oo moodaya xoolo xero lagu xareeyay. Dee dadka xoolo maaha, nolol bay u baahan yihiin. Marka adigu haddaadnan u keenaynin, dee hadday idii keenan ha ku celinin.
Hay-adda maxalliga ah ee Guryasamo oo kaashanaysa xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sanadkii labaad dhistay shan qoys oo cusub, taas oo isugeyn ka dhigaysa inay dhiseen 10 qoys muddo 2 sano ah.
Runtii waqti badan ayaan gelinay, maxaa yeelay hawsha aan qabanayna hawl muhiim ah. Ilaahay mahadiina way noo suurta gashay ilaa shan qoys in aan isu guurino oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ah dadka baahida gaarka ah qaba. Macnaheeda ma aha 10-kaba inay baahida gaarka ay qabaan, laakiin si isdhaaf ah ayay baahida gaarka ay u jirtaa. Waxaa dhici karta xagga maalan xaaska inay baahi gaar ay jirto oo xagga ninkana uu caadi u yahay, ama dhinaca kale sidaas si lamida inay isu dhaafsan yihiin. Marka waa dhallinyaradaas Soomaaliyeed, waa sanadkii labaad oo hawshan guurwadareedka aan samayno. Waa arrin Soomaaliya runtii ku cusub, laakiin hadda aad u malayso dadku inay la soo qabsanayaan.
Soomaaliya waa wax ku cusub in bulshadu ay u istaagaan isu guurinta dhalinyaro badan, haddana arrintan ayaa u muuqata mid yididiilo gelinaysa dad u badan da'yar. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, garoonka Olympic Stadium ee magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga waa habeenkii xalay ahaa ka furmay tartanka ciyaaraha qaramada Yurub oo sanadkii 2020-kii loo baajiyey cudurka coronavirus dartiis. Tartankan oo muddo sanada la sugayay ayaa kulankiisii furitaanka waxaa fooda isku daray qaramada Talyaaniga iyo Turkiga. Waddanka Talyaaniga oo sanadkii 2018-kii wejigabaxa kala kulmay koobka kubadda cagta adduunka uu soo bixi waayey ayaa u muuqanaya haatan wadamada safka hore kaga jira saadaasha koobkan loo saadaalinayo in ay ku guulaysanayaan. Ciyaartii habeenkii xalay ahaana Talyaanigu waxa uu soo bandhigay ciyaar fariin u diraysa wadamada kale ee koobkan looga baqayo. Waxa ay 3 gool iyo waxba kaga badiyeen xulka qaranka ee Turkiga oo lagu tilmaamayay sanadkan inuu noqon doono wadanka la yaabka dhigi doona. Laakiin Talyaaniga oo weerar la soo galay iyo Turkiga oo difaac la yimid ayaa waxaad moodaa Talyaanigu in ay weerarkoodii ku guulaysteen. Ciyaaryahanada Ciro Immobile iyo Lorenzo Insigne ayaana laba gool oo saddexdaasi ka mida u dhaliyeen, halka goolka furitaanka uu ahaa oo tareeto iska dhalisa oo difaaca xulka qaranka ee Turkiga mid ka midihii uu shabaqiisa ku cuskaday. Tababaraha xulka qaranka ee Talyaaniga Roberto Mancini oo ciyaarta kadib hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax aada loogu farxo in kulankooda koowaad uu ku bilowdo guul. Waxuuna sheegay in taageerayaasha waddanka Talyaanigu ay arrintani u tahay wax weyn in ay magaalada Roma ku badiyaan. Tababare Mancini ayaase waxa uu carabka ku dhuftay in la tago garoonka Wembley oo ciyaaraha semifinalka iyo finalku ay ka dhacayaan in lix kulan ay ka horeyso, si halkaa lagu tagana ay muhiim tahay in lixdaasi kulan ay qarankiisu badiyaan. Xulka qaranka Talyaaniga intuu leylinayay tababare Mancini 28 kulan oo ka mida kulamadii uu ciyaaray lagama badin, halka sagaal kulan oo ka mida ay si xiriira u badiyeen. Sagaalkaasi kulanna hal gool xitaa lagama dhalin waddanka Talyaaniga. Tababare Mancini ayaa haatan waxaa lagu tilmaamaa macalin ka leexday wixii lagu yaqaanay tababarayaashii hore Talyaaniga ahayd ciyaar difaac ah oo kabacdina counter attack ku dhisan. Laakiin macalinkani haatan waxa uu la soo shirtagay kubad ay ciyaartooydiisu kubadda haysanayaan, isla markaana iyagu wax weerarayaan. Haddaba la arki doonee in kulanka koowaad ee Talyaanigu uu fariin u noqdo, sida la sheegay, kulamada dambe iyo hanashada koobka qaramada Yurub oo sanadkan ka dhacaya 11 dal iyo 11 magaalo oo ku yaala 11-kaasi dal. Haatanna haddii aan jaleeco dhinaca iyo ciyaaraha tenniska, koobka French Open ee ka soconaya waddanka Faransiiska ayaa ciyaartiisa semifinalka habeenkii xalayhaa kulan adag fooda isku daray ciyaaryahanada Novak Djokovic iyo Rafael Nadal. Djokovic ayaa waxa uu soo afjaray maalmihii guulaha ee koobkaasi ee ciyaaryahan Rafael Nadal. Nadal ayaa waxa uu caan ku ahaa hanashada koobkan oo muddo 13 sano oo xiriira uu koobkan keligii ku guulaysanayay. Laakiin Djokovic ayaa habeenkii xalay ahaa guuldarro dhadhansiiyey, islamarkaasina Nadal ka hor istaagay inuu ku guulaysto koobkiisii 14aad oo xiriira. Ciyaaryahan Nadal oo lagu magacaabo boqorka garoonka dhoobada ayaa koobka French Open waxa uu guulaystay 108 kulan, halka saddex kulan oo keliya laga badiyey. Laba kulan oo saddexdaasi ka midana waxaa ka guulaystay ciyaaryahanka hadda ka badiyey ee Djokovic. Ciyaaryahan Djokovic oo 34 jira ayaa ciyaarta kama dambaysta waxay fooda isdari doonaan ciyaaryahanka ka soo jeeda wadanka Griiga Tsitsipas, xidigaasi oo 22 jira. Haddaba waxaa la isweydiinayaa 22 jirkan da'da yar ee haatan ku cusub garoomada iyo xidigan rugcadaaga ah, kuma koobka maalinta Axadda ku guulaysan doona? Wagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maantana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.